Somaliland oo caawa bilaabay howlgalkii ugu cuslaa ee lagu soo qaqabanayo kooxaha huwanta bariga Laascaanood. Ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo diiday inay ka howlgalaan Laascaanood. Huwanta aaga Gumeys oo bilaabay qafaalashadii dilka dadka xoolo dhaqatada ee beesha Sacad Yoonis iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ciidamada qaranka furmaha dagaalku ay ka wadaan. Daawade, muuqaalkan share garee, asxaabtaada gaarsiiya si dad badan uu gaaro. Qaybta aragtidaada inoo reeb, waa inoo dhiirigelinaysaa inaan ciidamada qaranka ku garab istaagno howlgalka Laascaanood ee argixisada lagula dirirayo iyo in ciidamada qaranka hiil iyo hoob aynu kala garab istaagno baraha bulshada. Daawade, subscribe saar channelkan. Hagaag, ciidamada qaranka militariga Somaliland ayaa bilaabay howlgalkii ugu cuslaa ee lagu soo qabanayo kooxaha huwanta bariga Laascaanood. Ciidamada qaranka oo waayadii u dambeeyayba xilliyadii habeenkii ah gureynaya si ay argixisada ugu duulaan ayaa waxay kordhiyeen howlgaladooda. Aaga Gumeys oo ah halka ugu badan ee argixisada xilligan ay ku dhuumaaleysanayso ayay ciidamada qaranka duulaan xoogan ku qaadeen. Duulaankaas waxaa hogaaminaya saraakiisha ugu sareysa ciidamada qaranka uu ku jiro taliyaha guud ee ciidamada qaranka Baashe Faarax oo kamid ah saraakiisha guutooyinka ciidanka, iyo sidoo kale Korneel Mahad Cambaashe oo taliyaha aaga Gumeys ilaa Og ah. Saraakiishan kala duwan ayaa waxay bilaabeen caawa howlgalkii ugu cuslaa ee lagu soo qabanayo kooxaha huwanta bariga Laascaanood si halkaas loogu soo saaro. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan awaamiir ku bixiyay in xitaa nolosha ay kusoo qabtaan xubnaha argixisada, intaas kadibna la qaado howlgal ka duwan sidii hore. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa hadda howlgal waxay ku wadaan aagga bari ee Gumeys, halkaasoo argixisada ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyneyso. Qorshaha ciidanku ayaa goori kuwa ku jira in lasoo qaqabto xubnaha sida gaarka isha loogu hayana waa xubinta argixisada ee Cabdimadoobe. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa waxay sheegeen in caawa qorshahoodu yahay in lagu tuhmayo in Yagoori uu ku sugan yahay Cabdimadoobe oo kamid ah xubnaha argixisada Laascaanood ee dagaalka ka wada magaaladaas, xubnahaasna sida aadka loo doonayo. Yagoori ayaa lagu tuhmayaa inuu ku sugan yahay. Ciidanka qaranka ayaa doonaya inay gacanta kusoo dhigaan sargaalkaas argixisada ka tirsan. Sargaalkaas ayaa ku sugan aagga Yagoori ilaa Tuul Samakaab. Ciidamada qaranku waxay doonayaan in noloshu ay ku qabtaan si howlgalka Laascaanood dhinaca ugu dhaco. Ciidanka ayaa helaya diyaargarow xoogan iyo sidoo kale saanad dhinacyo badan taageeraysa si howlgal loogu qaado. Dhankaasna waxay keenaysaa in loo gudbo dhulkaas Yagoori ilaa iyo sidoo kale Tuula Samakaab. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan amray in nolol iyo geeri midkood ay ku raadiyaan saraakiil uu ku jiro Cabdimadoobe, waxaana taasi ay keentay in xilliyada habeenkii la kordhiyo howlgallada argixisada lagula dagaalamayo ee dhulkaas ka socda. Dhaqdhaqaaqa ciidanku waa mid xoogan, waxaanu u socdaa dhinacyo kala duwan si halkaas loogu saaro argixisadana. Ciidamada qaranka ayaa kordhinaya duulaamadooda. Duulaanka ugu xoogan ee ciidanka qaranku waxay ku qaadi karaan aagga Yagoori, halkaas oo lagu tuhumayo in xubnahaas argixisada ay ku sugan tahay. Ciidamada qaranku waxay haystaan gurmad xoogan oo dowladaha caalamka ayaa ku taageeraya howlgalka Laascaanood. Si taas ay u xoojiyaanna waxay garabkooda uu noqonayaa in hub iyo saanad ciidanba saacadba saacadda ka dambeysa ay helayaan. Ciidanka ku sugan aagga Yagoori waxaa hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada qaranka. Sidaas oo kale ciidamadan ayaa haysta diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo hub kale. Si howlgalka loo kordhiyay ayaa hadda noqonaya mid ka xoogan sidii hore, waxaana dhaqdhaqaaqyada uu ku kordhayaa ciidamada qaranka. Dagaalka Laascaanood ayaa weji kala yeelan kara maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana ciidamada qaranku ay kordhinayaan howlgalka Laascaanood si halkaas loogu saaro argixisada kala duwanna. Ciidamada qaranka waxay howlgalkooda u weecinayaan dhanka Gumeys ilaa iyo Ooga. Dhinaca kalena, ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala ayaa diiday inay tagaan Laascaanood. Tan iyo aqoonsashada Somaliland, waa dowladda Soomaaliya ee aqoonsatay SSC, arrintaas oo Somaliland ay diiday, waxaa kordhayay in dowladda Soomaaliya ee garabyo xoogan u raadinayso argixisada. Inkastoo dowladda Soomaaliya iyadu aysan si toosa u taageeri karin argixisadaas, haddana qorshahoodii dabcooda waxa uu ahaa in ciidamadeeda kala duwan ee caalamu ay u tababareen ay geyso. Ciidanka Gorgor oo Turkida uu baray Turkiga ayaa diiday. Sidaas oo kale ciidamada dana Mareykanka ayaa diiday in Laascaanood la geeyo. Ciidamada xoogana awood badan oo ciidanka qaranka Somaliland isaga celiyaan ma lahan. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa waxay dowladda Soomaaliya isku dayday in ciidamada AMISOM halkaas la geyso, balse ciidamada kala duwan ee AMISOM ayaa taas ka biyo diiday, waxaana ay sheegeen In argagixiso aysan la garab safan karin, haddii argagixiso ay la safanayaanna aanay koonfurta Soomaaliya wax ka badan 15 sano aanay ka dagaalami lahayn. Arrintaas ayaa wejigaba xoogan ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhinaca kale welwelka ay kusii kordhisay Cabdulqaadir Firdhiye oo xubnihiisa garaadlaawayaasha Laascaanood. Waxa ay marar badan ku taamayeen inay heli doonaan gurmad iyo ciidan badan oo dowladda Soomaaliya kaga yimaada, balse hadda sida muuqata AMISOM waxay sheegtay inaysan marnaba la garab safan doonin argagixisada, oo argagixisada Laascaanood ka dagaalamaysa ay tahay in lasoo qaqabtaa, kuwaas oo badankood la baadigoobayo. Arrintaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u haysatay, waxaana dhinaca kale jirta in argagixisadu aanay xilligan garab buuxa helaynin, haba u muuqatee midda Laascaanood oo ah in argagixisadu aanay halkaas garab dhanka milatariga ku heleynin. Puntland ayaa isaga baxday guud ahaan dhaqdhaqaaqyadaas, waxaana Puntland ay sheegtay inaysan ka mid noqon karin dhaqdhaqaaqaas. Sababta Puntland isaga baxaysana waa in SSC la aqoonsado, oo Siciid Deni qorshihiisa kol hore waxa uu ahaa in halkaas oo calanka Puntland ka taago. Ciidamada AMISOM waxay hadda sheegeen inaysan argagixiso taageeri doonin. Jabuuti ayaa kol hore sheegtay in AMISOMteeda Soomaaliya ay la baxayso, sababta ay ula baxaysan ay tahay in Soomaaliya ay aqoonsatay argagixiso dagaal lagula jiro, kuwaasoo dhibaato wadankeeda ku qaadaya, xilli Jabuuti ciidamadeeda ay ku dhimanayaan gudaha Soomaaliya ha ayna la dirirayaan argagixiso, balse dowladda Soomaaliya lafteeda argagixiso kale ay ku biira ay ku barbaarinayso xuduudda Jabuuti ay la wadaagto Somaliland. Huwanta aaga Gumeysna waxay bilaabeen qafaalashadii dilka dadka xoolo-dhaqatada ee beesha Sacad ee Yunis. Waxay Somaliland arrintaas ku tilmaantay wax aad loogu xumaado. Dhalinyarada xoolo-dhaqatada ee kasoo jeeda beesha Sacad Yunis oo toddobaadkiiba hal mar sidii ari goosan oo waraabo helay u dareersanayeen huwanta adeegsanaya magaca beesha Dhulbahante ee ku sugan bariga gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka ku teedsan ee Xudun iyo Gumeys ee beesha Sacad Yunis degan yihiin ayaa korodhay. Dhalinyaradii ugu badnaa ayay xubnaha argixisada kaxaysteen. Sida xogtaynu ku ogaanay, dhalinyaradan ayaa argixisada waayadii u dambeeyaba dhaqdhaqaaqyo ay ku kordhinayaan ay wadeen. Dhalinyaradan xoolo dhaqatada ah ayaa lagu afduubanayaa deegaanadooda, waxaana lagula kacayaa bahdilaad iyo quudsi, waxaana laga soo duubayaa muuqaalo ayagoo lagu tacdinaya xuquuqdooda lagana been abuuranaya. Arrintaas waa mid ka baxsan dhaqamadii ka jiray guud ahaan dhaqanka deegaanka, iyadoo aanay jirin Somaliland xubnaha Dhulbahanta ay beegsato, haddana ay bilaabeen argixisada huwanta in kuwa Sacad Yoonis ee xoolo dhaqatada ah ay beegsadaan. Madax dhaqameedka ee xildhibaanada kasoo jeeda beesha Sacad Yunis ayaa baryootan iyo calaacal kaga jawaabay ficiladaas gurcan ee lagula kacayo beesha oo ay madax dhaqameedka iyo xildhibaanku yihiin. Waxay madax dhaqameed iyo xildhibaanka Sacad Yunis u hadleen si ka baxsan milgaha iyo dhaqanka Somaliland iyo kan gaarka ah ee lagu yaqiinay beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waxbay afka goosteen Korneyl Caare oo ka dhiidhiyey damaca huwanta iyo ficilada ay kula kacayaan muwaadiniinta Somaliland. Waa markii afraad oo huwanta duubto xoolo dhaqato kasoo jeeda beesha Sacad Yunis, halka huwanta qudha ka jartay nin kasoo jeeda beesha Sacad Yunis oo inan layaal ahaa oo deganaa magaalada Laascaanood, ninkaas oo ay kasoo duubeen muuqaal iyagoo dhaawac tiraya. Dhacdada labaadna waxay ahayd 25-tii bishii sideedaad 2023, huwanta si gunnimo ay u gooriceen caruur iyo haween birmageyda ah, halkaasoo dhowr nin kalena ay afduub ugu geysteen. Arrintaas waxay muujinaysaa sida huwanta ay duulaankeeda ee shacabka u kordhinayso. Nabadgelya daawada, muuqaalkan sheergaray.